Magaalada Hargeysa maanta waxaa si weyn looga xusay xuska munaasabadda 18-ka Mey, oo ah maalinta ay Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya 1991-kii. Boqolaal kun oo shacaba ayaa iskugu soo baxay gudaha magaalada Hargeysa si ay uga qayb qaataan xuska munaasabadda 18-ka Mey. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa oo aan mikrofoonka la dhex marnay ayaa ka hadlay dareenkooga ku aadan munaasabadda 31aad ee 18-ka Mey. Daawadayaal, haatan garabkayga waxaa taagan sarkaalad Suhuur oo ka mid ah saraakiisha ciidamada badda ee Somaliland. Waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Sahan.
Waad mahadsantay, walaalo. Ugu horeyn horta Ilaahay baa mahadleh, nabad noogu soo dhameeyey, farxad noogu soo dhameeyey, guul noogu soo dhameeyey. Dhammaan shacab weynaha Somaliland meel kastoo joogan waan hambalyeynayaa. Happy 18 May baan leeyahay. Insha Allah sanadkaas sanadkiisana caafimaad qab Ilaahay nagu gaadhsiiye, nabad iyo barwaaqo.
Isku duubnida Jamhuuriyadda Somaliland ay shacbiga isku duuban yihiin, run ahaantii waxa weeye waxaynu kusoo caanamaalnay oo aynu ka dhaxalnay ka awow ka awow sidii aynu khilaafaadkeenna aynu u xashan lahaan si hoose. Run ahaantii waxaan usoo jeedinayaa xukuumadda iyo xusbiyada mucaaradkaaba. Soomaalida waxay tidhahdaa "Gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa." Runtii taasna waa taynu mar walba aynu raacno, inaynu mar walba khilaafaadkeenna aynu si hoose u dhaqno.
Maanta waxaan usoo baxay inaan ka qayb galo xuska 18-ka Maay, sanad guuradii 18-ka Maay. Waxuu sanadkan wuxuu sanadadii hore kaga duwan yahay sanadka hore. Horta sanadadii hore qaar Rabadaan baa kusoo beegmayay, qaar abaaray haayeen. Sanadkan wuxuu kaga duwan yahay waa sanad aad u barwaaqaysan, Rabadaanna maa sidan xalay usoo jeednaa, nimkana kusoo jeednaa anagoo bilaa quraacan usoo baxnay inaan dadka bulshadeeda kala qayb galno farxadda 18-ka Maay, because waa maalintan annaku ku seexanay nabadda. Muusena waxaan ku leenahay Somaliland way jirta, way joogtay, yaa wax ka qaadi karaa? Cadowgeenna ha kaa naxan ku leenahay. Muuse guul iyo gobonimanu rajaynaa.
Waxaan saaka ilaa xalay u soo jeeday inaan kasoo qayb galo 18-ka May weynaynteeda. Sidaad arkaysaan, gaadhigan anaa soo saaray khariiradda Somaliland. Sidoo kale wax madaxweynayaashii Somaliland oo dhan waan xagga hoose ku wada yaalaan. Madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi na waa xagga sare ku yaallaa. Marka waan ku faraxsanahay. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay dhammaantiin gacmaha isqabsada. Waxyaabahan yarar dhowdhow ee siyaasiyiinta iyo ay wax ku kala jiijiidanayaanna hamoodina inay meel sii jirto. Beritoole way heshiinayaan, iminka waa kuwa heshiiyey. Marka insha Allah Somalilandna Allah barakeeyo, ha guulaysato aan leeyahay.
Waxaan ka imid Boorame, gobolka Awdal. Waxaan u imid inaan ka soo qayb galo maanta xuskan cajiibka ee qaaliga ah. Waxaan hambalyo weyn u diray dhammaan dadweynaha reer Somaliland. Waxaana leeyahay midnimadiina ku adkaysta, Ilaahay aamina, calankiina aamina, fusuqa iska ilaasha, Ilaahayna aamina.
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan saaka u dabaaldegno 18-ka Meyd, waana ku faraxsanahay inaan la qaato farxad.
Maxaa is leedahay sanadkani uu kaga duwan yahay sanadihii hore?
Waayo, wuxuu kala duwan yahay weli magaalo sidan oo kale looga dabaaldegayo ma arkin. Maanta shucuurtayda aad iyo aad bay u weyn tahay. Waxaana halkan ka wada salaamayaa dhammaan reer abtigay oo dhan. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay.
Khadra Saxane, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.